Xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada adeer xabiibi, xaraaba weeye adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada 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 xaraaba weeye daawada daawada adeer xabiibi. Xoog u daawada, xoog u daawada, xoog u daawada adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam. Maxaan idinka qabanaa? Maxaan idinka caawinaa?
Walaal, waxaan yara baahanay moogtay, walaashay baa yara ma garanaysaa xanuunsanaysaa.
Sax.
Marka waxaan u baahanay baalka yaraaye yaraaye uurka lagu eegayo.
Oo inanta soo maha?
Haa walaal, inanta.
Walaal, waxaad samaynaysaa bahalkan yar oo qaad suuluhu waa xagga dambe, waad ku soo qaadaysaa, markaa waad soo noqonaysaa insha Allah, anaa ku baaray markaa.
Waad noo dhamaysaa. Uur bay leedahay. Uur 7 wiil leedahay. Sax shaqada iska laabis waxaan ka gaadhina xalay.
Magaalka ceeb baan uga baxay, cagti joogsan weyda marba ceeb la kulanta waaro.
Sax shaqada iska naar daba. Walba xal baa loo helaa moogtay. Imka idea ku soo dhacday intii magarasa inaan ku hawsha noo waday anna hawl kale maskaxdayda ka baadhay. Ka waran saaxiib, dad miiga tagtid horta family miiga makuu degan yahay?
Saaxiib way joogaan, family aan garanaya joogaan.
Oo dee family kuu dhow hadda dhegeysaa daba saaxiib. Maxay haday familkaas u tegaysaa, miigaa tegaysaa, miiga waxaad u tegaysaa ma kuu sheegaa saaxiib, dadka reer miiga waa iska dayay reer miiga, dadka miiga ku koray weeyaan. Marka miiga ma tagtay saaxiib? Arooska dee waa kan aroos walba habeen walba aroos ba miiga ka dhaca. Marka halkaasaad inaan iska baranaysaan, inankaas habeenkii miiga kula sheegsan, habeen labaad kula sheegsan, saasuu kugu kaxaysanaya mawti miiga. Dekan hadday saaxiib ka rajo weynaan rajadiisa dee moobilkii naga xidhow, dee hal bacaad lagu dhisay sheekadiini ka dhigay kaa miigaad sheekadiisa gelaysa saaxiib oo
Ma nin baan u tegayaa oo la baxsanaya aniga uur leh? Waxaas waa oo ma miyigu ninkuma bilaa caqliga.
Waa wiig buu kula dhakhtarka maad maqlay? Uurkaaga waa wiig buu.
Hay saaxiib, reer miyigu maaragtay iyagu aqoon male, laakiin way tiriyaan dee. Soo gabadha xilliga u tagaan garan maayaan.
Annagana dhegeysa, 7 ku dhalo waata saacadda laga bilaabee, ma 7 ku dhalo wuu tirinaya?
Oo saaxiibada doonaan way tirinayaan waayo.
Hadday ha tiriyaanba, 7 ku dhalo waad ku dhashayba. Ma dhakhtarka ku gabadha 7 bilood bay ku dhashay? Waa maya dee, waa dhashayba 7 ku dhalo waa dhashayba saacadda laga bilaabo.
Naagtayda mustaqbalka ninka nin guursada.
Waxaabaa isku keenay, dhegeyso ama waaniye caawa.
Saaxiib, aniga awal horta mid baan kuu sheegay, awal baan aniga oday ma ilaalin jirin.
Soomaad garan, inan kasta marka la ilaaliyo ayay meel hagaagsan marta. Aniga hooyaday ma ilaalin jirin, laakiin qofkan ka baqaya waa aabbahay. Weligeeba hooyaday may odhanin nahalkan waa ka soo joogso. Saddexda habeennimaan guriga tegi jiray, iyadu waaba iga darnayd ba, soomaad garan, laakiin anigu aabbahay baan ka baqaya, waan ceeboobay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin saaxib, Ilaahay hooyo fiican buu siiyey. Mar walba saaxib waxbarashadeeda xilligaan soo galo, waqti walba way la socotaa, mar walba way ilaalisaa. Waxay ii iwaanisaa: "Saamiye, ninka iska ilaali, nin maanta rajo kuuma soo wado, waxbarashadaada ka gaar, jaamacad noqo, waa inaad wax maxaan kuri shaqaad heshaa." Waxaasi mar walba hooyaday ii sheegtaa, waayo waxaan ogahay saaxib maanta ta kugu dhacday inaan igu dhacayso. Marka waxaan ogahay inaan Soomaali abaal aanu ii gelin saaxib, waayo adigu abaal kugu geli lahaa. Marka ragga Soomaali saaxib isku wada mid maaha, saana faraheenuu sinin baana raggu noo sinay, laakiin qofka wanaagsani kii nasiib la Ilaahay baa kugu soo hagaajinaya, ma garatay? Markaa saaxib, anigu intaan aniga maanta tusaale adii noqotay, waxna waan kaasii baranaya.
Hablo badan baa tusaale.
Hooyadayna Hadalkeedii walaalo waan dhig baan u dhigayaa, waayo hooyaday waxay ii ogtahay waxaan anigu aanan ogeyn moogtay, ma garatay? Markaa hadalka hooyaday anigu waan raacaya, jaamacaddeeda iska dhamaysanaya, lacalla haddaan mustaqbal u diyaar garoobana mid Ilaahay wax siiyey uun baan dee saaxib maxay iska guursanaya.
Saaxiib, orana.
Laakiin sheekaya waxaasi waxay tarayaan ba saaxib, iska yar saaxib, Ilaahayna arrintan inaga dhameeyo.
Orana saaxiib.
Anna waan ku garab gelaya, wixii dee anigu waan ra'yi aan kugu soo darsanaya, waan kugu darsanaya saaxib. Caawana aniga ila seexo, habi iska dhig saaxib, iska cashe, ha qof aan waxba ka muuqan iska dhig.
Allah, waa jacaylkaygii hore jaamacaddaan wada dhigan jirna. Balaan ka qabto salo, muxuu rabaa? Ay, balaan qabto wuxuu igu dhahday. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam xabiibi, waran?
Khayr, ma wanaagsanta gaaliye?
Aad baa xabiibi nooraya, maasha Allah. Ee xaafaddii ka waran?
Wallaahi xaafaddii way iska wanaagsanayd.
Xabiibi, waxaan doonaya arrin yar inaan kuu sheego.
Haye.
Afka kaaga sheegi maayo xabiibi, waa arrin yaroo ma garanaysaa xasaasiye.
Haye.
Inaan ka wada hadlaan doonayaaye, casarka bal hore soo dheere xabiibi.
Haye, insha Allah qaali, waan isku iman doonaa bal.
Haye xabiibi.
Haye, insha Allah. Haye, aad baan ku salaamayaa.
Haye xabiibi.
Yaa salo, waxaan kugu salo, maxaa ku dhacay? Waxaan kugu uriyey maanta warba imi. Waxaan ku salo markaan taleefanka u dhiibay ayuu adeer xabiibi arkay salo fariintuu ii soo diray. De waan u malaynayaa, waayo waxaan kugu uri maanta arrin taagantay. De waxaan ku uri adeer xabiibi baan ila inuu go'ay, waan igidhi. Waxaan ku uri odayga, waxaan ku uri ayaan rabaaye, waa inaan de isaga inankan arrinta wacdee ha isagana waan jeclay, maxaan ku sameeyaa? Xaggan lacagtana waan rabaaye. Waxay dhajeen meerka nacbiye wallahi bila war baahan haya na iskada tii saaxiibkaan hayna kiif baan la hadlaya, bal hayla talisay iyadu kolleyna talena igu buuxin maysay, bal aan iska qaraaco, aan idhahdana bal ii kaale saaxiib, arrin baa timiye. Yaa wallahi war baa yimiba hadeer, aamus wuu dhacayaa. Halow, halow.
Haa saaxiib, ii waran.
Khayr, ma fiicanta keefe?
Fiican saaxiib qaali, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, sooma wanaagsanid? Dee qaali, war baan ku hayaa, waxaan doonaya inaad sidaa usoo booda baan ku dhaad ii timaado halkii xaafadda iigu timaado.
Oo saaxiib, maxaa soo kordhay?
Alla ma ogida, aamu saaxiib, inankii jaamacadda wada dhigan jirnay dambi aan kaaga hor dhici karaya, bal horta ii kaalay, markaasaan kaaga warka waxaan kursaa kugu dhiibaya.
Oo ininka jaamacadda maa runtii u sheegtay? Muxuu kaasoo gargaraacay? Maalin jacayl cusub
Alla walaa runtii meen u sheegi kara, bal horta ii kaalay adila tali sidee.
Saaxiib, halka waxaan ku keenay inaad iska nafistid. Iminkana ice cream baan kuu dalbaya, iska nafis. Laakiin mid baan kuu sheegay, hooyo qaraac saaxiib.
Hooyo maxaa ku dhahdaa?
Dee waa inaad u sheegtaa arrinta jirta, hooyo la'aanta wax ma dhaqaaqaya.
Saaxiib, uma sheegi karayo hooyo.
Ma saaxiib, dhegeyso, shaydaanka iska naaro heedhe, hooyo qaraac oo arrinta jirta u sheeg, si waxa jiraan ugu sheeg oo la hadal. Okay, ama ice cream baan kuu dalbaya, maxaad cabi, maxaad cabi, maxaad nooceed cuni?
Alla saaxiib, waxaan cabab garanaya anigu ya.
Saaxiib, nooceed cuni, shaydaanka iska naaro, saana kuu dalbaa.
Xuna sii, xuna sii anigu.
Walaalo.
Niyad baa uma haya, maxaan cabaa?
Ice cream baan u baahannahay.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxaa imika hooyo garaacay?
Chocolate noo keen saaxiib. Waa kan ice creamkana lagu keena, ice creamkan wadnaa ku qabooji, hooyana la hadal oo hooyana u sheeg wax isaga u jiraan saaxiib. Okay, qaraac hadday ma hooyo.
Wala laakiin wallah waan ka baqayaa.
Ha ka baqina, shaydaanka iska naaro, qaraac hooyo.
Hooyo, iska waran? Waan fiicanahay, adu iska waran? Waxba ma jiraan, inaan kula yara hadlaan rabay. Haye, suuqa iska may, suuqa iska jooga, anaa kuugu imanaya. Haa, joog, anaa kuugu imanaya.
Maxaa lagu
Suuqay joogtaa, ma intaan u tagaan ku dhahda hooyo uur baan lahayn, waxaa soo ceebe.
Nahaye, u sheeg uurka.
Waa ceeb.
Ase waxa jiraan ugu sheeg saaxiib, taa inuu ninka telefoonka ka qabo aan kaa xidhay, u sheeg. Maxaa kugu dhacday?
Walwaayo ma sheegaya marka.
Hayaad waa iska cunay.
Hal waa tane. Laa kayf?
Saaxiibii war.
Khayr qurxi wanaagsan.
Xaaladda ka war.
Alxamdulilah, ma fiican tahay?
Hay, maasha Allah.
Nimcatu rabbi.
Hay.
Xaalkaaga?
Hay, soo cararay baan ku yiri cirka dhulka meelaan soo meelaan soo maray waan Hay.
Allah miyaa waxbaba kaama qarin karayo. Oo midh baan kaa qarin karaya. Miyaad ogtahay inankii jaamacaddan wada dhigan jirnay ayaa waxaan ku ila soo hadlay. Waxaan isleeyahay walaal wuxuu arkay adeer Xabiib, ma garanaysaa? In qoraalkii yaraa ii soo diray message-kii. Uu Xabiib gacaliya ii kaale caawa uu lahaa. Ayaan u malaynayaa inuu arkay keefey.
Haye.
De waxaan kugu uriyay inankii yaraa bal saaxiib waxaan doonaya inaad ila taliso. Inankii yaraana wuu jeceliyay, isaguna wuu rabaa, aniguna waan jeclay inankan jaamacadda wada dhigan jirnay. Odaygii adeer Xabiibi ahaana hadda waa kan jannada lagu geliyay. Wax ku dhaafkii adduunkii wixii isku mulaaqan arrintiiba wada. Maxaan sameeyaa?
Waay, maadan ninkii ka harin weli, winkii miyaa weli daba taagan tahay?
Dee haa,
Soo aniga ku yiri ninka badiisaba ka baxso, aniga ku yiri yaa mise waxaan ku yiri waxa noqotay beerka jecel xaydhig jecel, waxaan ku yiri meelaa u godoola saaxiib. Waxaan ku yiri nin xayraan oo Hargeysa jooga muxuu kuu sheegaya? Soo adiga nin lacag la saaxiib haysta oo waxaan ku yiri hawsha hadda kuu dhadhowdahaye.
Alla miyaan kala garanaya?
Adu labada mid uun saaxiib.
Gebigeyga waa mulaaqme.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa kaagaas aad awalba macnihi hawshiisa aad gashay, familkii iyo reerihii aad u sheegtay bad maxaa la dhahay ku jir baan ku dhihi lahaa, hawshiisa ha ka bixin.
Wad isaga Wad oo go.
garat? Ha, ninkan hadda saaxiib mar horaaba dee kala boodeen, maxaa inagu kala
Bal qofku jecel mar saad ugu odhanaysa way waba qofku jecel saad ugu odhanaysaa.
saaxiib jacayl xagee Jacaylku xaguu haystay saaxiib? Jacayl bilaa lacag, adduunka lacag baa shaqaysay.
Markaa kaa lacagta le ku mitid dhe.
Haa, kaa ku mitid, waaba ku mitid dee ujeeda hawsha wax yar baa kuu dhidhimane. Yaa baay, ma isbedeshay?
Inanka dee jaarna waan ahaa, jaamacad waan wada dhigan jiray, meel walba waan isku raaci jirnay. Wuxuu odhanayaa Xamdi lacagtaasay kaa raacday. Horta waabay cadda inaan lacag ka raacaye. Waxaan sameeyey allaale ma garanayo, waayo isagii wuu jeceliyay, anigu waan jeclay. Waad ogeyd kiifi jaamacadda inta sane aan soo wada dhiganaynay inaan waxaan kugu isaga la hadlayay, aan isaga waqtigayga faraha badan la aan usoo lumiyey. Wax allaale waxaan sameeyey garan maayo, talo way iiga qasan tahay. Markaa saaxiib waxaan doonayaa inaad si wanaagsan iila taliso, saaxiibaday baa tahay.
Waa ogay saaxiib, ani haddaan kula taliyo.
Oo waxaan kugu leeyahay Meesha fiican aad iilagula taliso.
Haddaan kula taliyo waxaan ku dhihi lahaa hawsha had awalba aad gashay ha ka bixin baa ku dhihi lahaa, ma garatay? De saaxiib ninkaana de saaxiib nin xayraan waxba haysana, isagu yaabano jaamacadda dhiganaya. Aniga mid xun oo waqtigayga luminaya, ma garatay? Oo marba waxaan ku yiri halkan sharaab ka soo cabin, mar halkan aadin, mar halkan, marba gees ii wada soo wax garatay ma? Adiga waxaaba haysataaba nin kuu diyaaro, waxaan ku yiri hawshii dhan dee kala barba marayso. Saaxiib waxaan ku yiri marna xaggaa u socotaa, marna xaggaa u socotaaye, hawshaadu maba cadaadan in adeer Xabiib igu soo wareejiyo saaxiib.
Allah ma adeer Xabiibi, Allah adeer Xabiib kuguma soo wareejin karayo. Bismillah, waaba jannada lugaha kala baxee.
Ani waxaa yidhi markaan lacagta heshay qofti waaba iska ilowda kii jaamacadda dhiganaya faqiirka ah.
Dee haye.
Kiibaa weli saaxiib daba joogta.
Wuu soo qaraacay dee xabiib.
Xagee maanta adduunkaba laga helaa nin wax walba diyaar kula ah saaxiib? Xageeba laga helaaba?
Dee haye.
Maya saaxiib, hawl marba gees ba u socotaa, aniga igu soo wareeji saaxiib, ha ka bixin. Soo wax garatay ma?
Isagun baan odaygaan u baadhaa.
Ninkaana saaxiib dee meermeer iyo waal baan ku yidhi.
Maya saaxiibiga daa intaa wax ka badan aniga dartii buu waalanaya.
Dee ha waasho.
Mana doonayo.
Waxbuu ku hayaaba xayraane.
Maya, ma doonayo Maxamed inuu aniga dartii waasho.
Saaxiib waaba xayraan, nin xayraan wuxuu ku sheegayaaba saaxiib.
Maya hayaan waalan Saaxiib ma waxaan odhanayaa arrintan runtaan u sheegaya yaa.
Jaamacadda dhigta. Haa, wax ku dhahda saaxiib, maxaa la dhahay, nin bay reeraha iyagu siiyeen.
Oo ninku yuu haaba igu odhanaya ilaa wuu naga soo horjeedaa gurigayga, gurigooda saas kaga soo horjeedaa.
Dee waa danigii saaxiib.
Maa saaxiib ma taamidka deysi.
Ani waxaan ku dhihi lahaa adaaba nin lacag la haystaba, waxaan ku yiri marna xaggaa u socota, marna xaggee, inaan kaa qaadi doono adaa xabiib baan u malaynaya.
Horaaba loo sheego, waxa la yidhi waxaan kuri saaxiibka way kala qaadaan, inaad iga qaadaan ka baqanaya. Imika laga bilaabo waan ilaalinaya baa adeer Xabiibi. No, imika laga bilaabo waan ilaalinaya mar haddaba keef waan is xignay.
Haye, ku adkayso, ku adkayso saaxiib, Maraykan iyo adduunya iyo wax kastaaba kuu dhowba, ku adkayso.
Waan kaa qaadaya. May, waan ku Haye.
Ku adkayso baay, ma garatay?
Dee baryaha waad bedelanta, anigu waxaan ku madoobay ma garanaye, mad iiga warantid waxaan ku haya aad la madowday eed sida u tahay baan doonaya inaad iiga waranto.
Oo dhibaata haysata.
May dhibaatadan iiga waran ku haysatay iyo waxaan ku bedelay iyo jawigaagii oo dhan beryahan bay lamas na maxaa ku hay laamsan? Alla hooy, maxaa ku helay? Na maxaa ku helay? Lama tagtay?
Looyo.
Hee, maxaa kugu dhacay? Bal hooy biyaan horta, maxaa ku helay?
Looyo, ma kuu sheegi karayaaba.
Maxaad ii sheegi kari weydeed lama tagtay kugu dhacay? Baryahaasay cunto la'aani kugu dhacday, anigu amateed xumadaan kugu ogahaye. Istaag, maxaa ku helay?
Looyo, uur baan lay.
Uura, alla hoogayo baayo, uur namala uur laydu uur baan lahay oo iyadu leedahay.
Looyo, Shacayb baan lay.
Alla Shucayb iyo adigaba calaamadii ku dhacday, balaayo uur idiin yeeshay. Alla hoogayo baayo, maxaana ku dhacay uur iyo waxaana garin gashkiisa nabar. Soo kac, soo kac, istaag, istaag.
Allah Allah, wadanku qurux badanay, maasha Allah, maasha Allah. Bal quruxdaaday, bal daarahaa dhaadheerday, bal faraawiladaday, maasha Allah, maasha Allah. Yaa laakiin wartii saaxiibaday way uwaalaysay, balse waan garaacee. Hallo, Haa saaxiibo, aniga ii waran. Allah, I miss you saaxiib, wallahi waan ku miss gareeyay saaxiib. Dee Hargeysa caddeey oo shidan baan jooga saaxiibo, quruxda waxaan ku leeyahay, barwaaqada waxaan ku leeyahay, roobka alla saaxiib, waddankeenu qurux badanaa, dhirta baan ku leeyahay, roobku ma kala qaado saaxiib. De soo carar, meeshii waan ku yara boodhin garoobe, soo carar, wallaahi hudheel khataraan ku jiraa. Alla walaalo.
Walaal.
Walaal kaalay.
Walaal.
Alla walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, ma meelahan baad degan tahaa?
Walaal, haa, halkan dhow baan deganaa walaal.
Halkanaad degan tahaa?
Haa, walaal.
Walaal, waayo faayarkii baa iga baxay, ma ii shidi kartaa?
Wifi-gii?
Haa.
Haa walaal, waan ku gelin karaa.
Walaal please Adigoo raalliya.
Way, waan ku caawin karaa walaal.
Haa walaalo, soo jiida walaal, taagnaane kursiga. Soo qaado.
Hey, okay.
Walba meelahan baad degan tihiin, hudheelkaad degan tahaa?
Walaal, may.
Hee.
Hoteelka waxbaan waan marmar baan walaal sharaab iyo wax ka yara cabaa.
Haa, maasha Allah.
Waan soo doontaa. Xaafadeedu waa halkan walaal.
Haa walaal, magacaa?
Walaal, Cabdiseed baa la dhahaa aniga.
Haa walaal, Deeqa la dhaa, barasho wanaagsan.
Haye walaal, barasho lamid ah.
Barasho wanaagsan.
Waan kuu geliyay walaal.
Maasha Allah, masha Allah, thank you very much.
Haye walaal, thank you so much.
Haa walaal, maxay haytoy dee walaal, la yara fadhi ina saaxiibadaya baan ku sugayayo. Walaal, way iga yara raagtay, intaa ma ila yara fadhiyaysaa?
Way it's okay, dhib male walaal, dhib male, waa caadi.
Okay.
Haa walaal, magacaa?
Walaalo, Deeqa la yidhaahaa, waxaan ka imi London baan ka imi, reer qurbaha baan ahay. Umsaa inamada saa u qurqurux badan leh baa magaalada jooga. War 5 cishaan joogayoo horta inkastoo aan guriga ku jiray oo qolka aan ku jiro aan suurinayeyba oo aan diidayay dabayshaya waxaas oon isla hadda maagtay hablaha reer Hargeysa iyo hablaha Somaliland wana hablo qurqurux badan, yaan la odhanin gabadha saa u madoobo mayuubkay bay ka timi, waana sii ruurinaya, laakiin wal maasha Allah haddayna adiga ku arkay.
Walaal, aniga iyo kuwa ka badan ba way joogaa walaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shidan.
Walaal, maxaas baad leedahay?
Walaal, anigu may, nin dhalinyara baan iska walaal.
Haa walaal, maxaad qabataa?
Shaqaystaa walaal, waan iska shaqaystaa, familigeygaan la noolahay. Allah mustacaan, waxaan ahay ina yaro self made walaal, waxaan ahay qof naftiisa dhisa.
Jaamacadda miyaad dhamaysaa?
Haa, waan dhameeyey walaal.
Alla walaalo, haddaad jaamacadda dhamaysay dee waxaa kugu fiicna maxaad dhulka isaga shaqa tagi weyde?
Walaal,
Markuu inanku jaamacadda dhameeya waxaa fiican inuu iska Maraykanka, Canada, Australia, meelaha Ingiriiska.
I hope walaal, waan rajaynaya, laakiin dee Weli waxaanan helin insha Allah, waxaanan gaadhin riyadaydii iyo hadafkeygii.
Weli ma isku waa isku teergaraysa? Maasha Allah, waad gaadhi doontaa.
laakiin waan heli doonaa insha Allah.
Waad gaadhi doontaa.
Walaal.
Walaalo, dee maxaas baa tahay oo dee qof baad la socotay? Horta ragga haddeer talo iskuma aamino. Laakiin dee waxaabaad iila muuqataaba dee inaad xaas iyo waxba lahayn. Marka walaal, dee ma qof baad jeceshihiin oo xidhiidhi hore wada lahaydeen mise xaas baad leedahay? De kolley waxaan jeclay inaad runta ii sheegtid, maadaama aniguna haddeer dee saan kooban kaa helayba.
Walaal, maye, anigu horta inan baanu waqti badan wada soconay, xidhiidh lahayn yaraanteedii iskuul ilaa ciyaalnimadeedii aanu soo wada soconno, waqti badan soo wada qaadanay. Insha Allah hadda jaamacaddii laba semester baa noo hadhay, inaan dhammayna laga yaabaa. Kabacdi walaal inantaasaan aada isu jecelnahay, maadaama ana waxaan doonaya inaan guursado.
Inaanta guursatid?
Haa walaal, laakiin inaga mid walaaltinimo walaal soo dhowo walaal, laakiin mid kale walaal ma geli karo qof baan walaal.
Waaba laga yaabaaba dee haddii hadda sheekadaynu saa usii wadnaba inaad taa hore iska ilowdidba oo anigu aan ku tuso dee taa waxaad ku ilowdid, ka waran?
Walaal, Horta inamo badan way joogaan dalka oo anigoo kalaa.
Dee waabaynu isla dhoofi karaaba. Haye.
I think markaa inaad inamo ka wanaagsan aan kusoo bari karo, laakiin walaal daacad baan anigu ahay, iyana daacad bay tahay. Ma doonayo walaal inaan wax kale ama qof kale ka raaco walaal.
Taasna waa meesheeda, laakiin de waaba iska dhici kartaaba inaynu labadeenu iscalfannoba, yaaba taaba iska ilowdid.
Way dhici kartaa.
Waayo waa naag iyo dee kartideed.
Waa horta aad iyo aad, laakiin aniga I think inaanay dhici karin baan filaya.
Inaan dhici karin? Sure?
Haa.
Insha Allah dee waynu kulmi doonaa mar kale.
Insha Allah, haa. Lambarkaygana adiga haysta.
Haye, nambarkaagana waa adiga haya.
Haye walaal.
Okay walaal.
Haye.
Haye.
Maalin wanaagsan.
Okay.
Haye.
Take care.
Anigu marna isman odhan tanoo kalea kugu dhacaysa. Ninkiisaa ii dababooday, waxaan kugu uri khatarta ahaa ee halkan soo mara, halkee tagtay caawa, halkan tag caawa, halkan tag, habeen walba meel tagtay igu hayay. Ayuunbaaba iminka riwaayad la soo baxayo joogiyo waxa naa waxaan ku yidhi iska caadiya, iska tah, adduunyadu way isbabedeshaaba.
Saaxiib, hay, waxaa jirta shimbirba shimbirkiibuu la duulaaye. Markii horead raadsan lahayd qof sidaadaasoo kalaa.
Adeer xabiibi, xoog u daawada adeer xabiibi, xaraaba weeye adeer xabiibi, adeer xabiibi, xoog u daawada adeer xabiibi.
Daawada, daawada, adeer xabiibi, xaraaba weeye adeer xabiibi. Daawada, daawada, adeer xabiibi, xugu daawada, xugu daawada, xugu daawada, adeer xabiibi.
Ninkii odayga ahaa ee aan isguursanay de nin wacan buu ahaa. Markaan dibadda kala joogno waan kaaga sheekeyn jiray, ku oran jiray nin wacan buu weeyaan.
Haa saaxiib, adigii iga sheekeyn jiray inuu nin wanaagsan ahaa.
Ninkii
Haa saaxiib, maxaa ku dhacay?
Ninkii wuxuu la soo baxay filimo kale. Dan Soomaaliya iska garsa, markuu banaanka joogo wuxuu iskaga kaa dhigayaa nin wanaagsan oo waxaan kugu yidhi aad sirarsid kan mooyaane mid kaleba ma jiro.
Waan gartay.
Ninkii imka aniga inantaydii yaraydba hawadu nagala baxay, waad baxdeen. Wuxuu noo xisaabinayaa socodkii, wuxuu noo xisaabinayaa jiifkii, wuxuu noo xisaabinayaa salaadii. Waxaanu noo xisaabinayn horta salaada haba noo xisaabiyo ba nin wanaagsane. Waa la isxadiisaaye. Xadiiskiiba maanaan diidina, waxaanu diidnay, waxaan ku yidhi inantiiba khaatiyaan ka tagay, imka inantiina waxaa rabtaaba inay iga guurto.
Waan gartay. Oo saaxiib Saaxiib, inanteer iyo iyada, inanteer iyo maxaa la yidhahdaa isaga maxaa isu keenaya?
dee hawlahaasaa nagu furan.
Waa waxaa waalid weeyaan dee, tii waalidnimaa dhex taalla. Adigu waxaa tahay qof weyne, hooya adigaa u dhexeeya, maxaa isu keenay saaxiib?
mee Waalidnimo soo dhaafayo. Inantiina markuu albaabka ka furo siduu ugu hanjabayo, aniga sidii ugu hanjabayo, hadda dagaal baasaa nooga dhex dhexey. De aniguna caadi fara badan baan leeyo, waxaan isleeyahay adigoo nin labaad guursaday baad haddana ninkii iska furay. Soomaalidu waad iska garsan ninkii fadeexad iyo balaayisaa ula wareegaya.
Waan gartay.
Marna waxaa iminka wax alaala waxaan sameeyey madaxaas ay kacsan.
Haye.
De anaguna dad waxaan kugu uri iska habiyo oo habeenkii iska taga Cali jirto oo meelaha iska tago. Intaa yar buu ka xanaaqsanyay ninkaas. Ninka dhan ee markii hore reer magaalka ahaa ee meelaha la geyn jiray ayuunbaaba iminka joojiya iyo filmo kale la soo baxay.
Saaxiib, haddaba tala iga hoo. Singalnimo hadday wax kuu tarayso, hadday wax kuu tarayso, dee baadhi in badan baad saaxiib baadhiyeysay.
Damee baadhiba maaha.
May garatay?
Noloshu waa la iska soo yar xayaadaa marmar.
Saaxiib, xayaad kuu dhimani ma jira, may garatay? Maanta mar haddii aad nin hore aad kala tagteen, mar labaadkii uu beydkaaga dhismay, saaxiib, inaad gurigaaga ilaashataad reerkaaga, waxaan ku uri baadhigan iyo waxa aad faraha ka qaado. Saaxiib, baadhi kaa maqan baa jira. Ninkaaga wadaystaa, gurigaaga wadaystaa, reerkaaga inaad gacmaha ku adeegta weeyaan. Inantaada yar inaad waanisaad wax u sheegta weeyaan saaxiib.
May, anagu xorriyadda naga qaada diyaar ma lihine.
Oo saaxiib.
Bal anaa kasoo fikir iska daa, adiga qudhaadu talo weyn ma haysid.
Saaxiib, talo anaa kuu sheegaya.
May, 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 may.
May saaxiib, sidaa ma aha.
Habaryar, waxaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan halkan guryo iyo jagooyin iyo jaban baa laygu sheegay.
Waa baloodhadii imika waxaasi waxba ma dhul baa doonaysa inaad iibsataa?
Haa, dhul iyo guryo iyo baan rabaa habaryar inaan kasoo xaafadan quruxda badan leh iyo hodheelkan agtiisaan rabaa habaryar inaan ka iibsado dhul.
Dee waxaanaa ku haya baabka magaalada anaa ku jooga. Kawdhade, waxaad dhisanaysaa baan ku yidhi 24 sii kala jeedo gashawsiyaa. Oo bishii waxaan ku yidhi intaad saa u karayso saddex saddex qol iyo kijadii iyo suuligii weeye. Waa min 170. Waxaan ku yidhi xitaa kaa dhashay kuu sii dhalo, kuu sii dhalo. Waa masaasadaan ku hayn ilaa qiyaamaha way soconaysaa ilaa inta dhulka la laabayo. Cidna nagu qabsan mayso. Dilaaladii iyo waxaan anigaa haya. Dhammaantiin madig wanaagsaneed, laakiin saa yaro.
Bal habaryar, Dilaaliinta iyo wax inaad ii geysid weeye raggii wax iibinayey. Marka adigu dee waan kolle waan dhoofayaa hadeerto, waan sii xidhxidhnahay.
Waan gartay.
Marka waxaan rabaa habar yar meelo maxay haytoy baloodho fiican aan dabaqyo ka dhiso ayaan rabaa habar yar inaad i geysid.
Ay habar yar, iminka dumarkii dibadda dee nin iyo dhulun baa lagu qaatay.
Allah habaryar, may, may, waxaas waa dacaayad, waxaas waa dacaayade. Waana lagu daceeyadeeya dumarka halka ka yimaada inay inamadii iyo odayaashii iyo wixiiba xaabiyaane.
Dacaayad ma. Sax.
May, may habaryar, waxaas waa dacaayad.
Halkan soo fadhiiso habar yaro.
Haye, ma miyaynu iska cabitaan maynu cabnaa? Haye habaryar, fadhiis. Ha walaalo, waxaan qaadanaynaa aniga mushakal ii keen.
Wana aniga shaah Soomaali caana geelay keniyo.
Macaano geeli waxaaba laga helaa.
Ya.
Macaano geel.
Ma professional iyagoo saa loo soo lisayo darayaad helaysaa oo $1 koobkoodii.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Kaale aragoo caloosha saa ku sifaysmaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Habaryar, dhulka waa barwaaqo, waa roob.
Waa barwaaqo, waa barwaaqo.
Wallahi aad baan uga helay intaan joogay.
Waa la ogeyn, waa la ogeyn.
Ha, waa la ogeyn.
Waa la ogeyn dadkan qurbaha ku dhammaaday. Tan hadday u soo xoogsan lahaayeen teeda kale iminkana midaan ku sheegaya. Dadkii qurbaa joogay qaabkii magaalada way fahmeen. Kawdhadii. Tanaa loo soo wada shaqo oo loo soo wada xoogsan. Nin walbaaba meel yar buu samaystay.
Haye, mara jagooyinkii baa la guraya, mara guryihii baa la guraya, mara odayaashii baa la guraya, mara inamadii baa la guraya. Marka waxaan rabaa habar yar ilaa adigu afar baloodh oo de meel fiican ku yaalo oo de hadeer afar wada maraan warkaa sax oo baabuurta saa u maraan, ha, oo basaska saa u maraan, oo tagaasida saa u marayaan, oo iskuuladii u dhow yihiin, oo meel yaroo cidlo oon dadka dee buuqaya aan waxba lahayn.
oo afar wada maraan Best lagu raaxaysan
Ha, lagu raaxaysan karaya oon yaan sida ka dhigo habreer hodheelkan oo kale. Bal maasha Allah, hodheelkan magaciisa habreer muxuu ahaa?
Aaran waan gartay. Waxaan kuu hayaa nin dilaal ka tegey oo SD gudaha ah oo saan kuu sheegay iyadoon Hargeysa guri ka taagnayn.
Saa wuxuu kala goyn jiray oo saa wuxuu kala iibin jiray kowdhe. Ninkaasaan inoo keenaya habay. Ninkaasaan
Laakiin habar yar waa inaad naga ilaalisid raggan wax dhacaya, waayo maalin walba habar telefishinnadan ka daawadaa, nidadkan ka daawadaa, dee dad la dhacayo, dad isku haysta jagooyin, ma jecla anigu buuqayo waxba.
Kuwaasi haddana anigu nooleen hal lagu dhaco. Maalinta aniga la yaasun baa adiga lagu dhacaya.
Qurba joogtuna habar mar walba way timaadaa. Waad aragtay de way u baahan yihiin inaan ka samayno qolaal yaryaroo dee qurba joogta inta ay joogto Caruurahoodiina way wataan, ma ogtahay, ay ku soo degaan, ay kaba maarmaanba hodheelada.
Ay degaan. Macmiil wanaagsan Macmiil wanaagsan.
La yidhaaho deeqa uun, deeqa gurigeedii, deeqa gurigeedii, deeqa gurigeedna fariid baa tooda wayna sidaa wax yaa sheekada u lalisid.
Good, igu hadlay haddaba inaan hawsha Laynama dhacayo haddaan layna sixrin in laynama dhici karo.
Laakiin ilaalayna dhicin habar yar.
Wax sahal la iskaga bixiyaa ma jirto.
Ma jirto, haa. Maasha Allah, habrada adna waad ogtahay waddankan waan ku cusubahay.
Waa ogahay.
Hore waan u iman jiray, laakiin hadeerta waxaan dee aan ku fekeray maadaama waddankeenu saa u ballaadhay, waddankeenu qurux badan yahay, dee inaan halkanba habre aan business ka samaysto oo aan dee aan kasoo guro halkaa qurbihii. Marka maxay haytay habre, waxaan rabaa dee caruurtiina inaan halka keeno, aan iskuulla iyo boarding iyo qur-aanka iyo diinta iyo habre soo wareejiyo.
Waddankeenna wax dhahmaa ma Sababtaan kuu sheegaya maanta anigoo halkaa jooga haddii la dharbaaxo, islaanta wadada maraysa iyo odayga wadada maray iyo inanta yare macaamida tegaysa iyo aani garanaynin xitaa way damqanaya.
Ma jirto. Ha, waa run.
Maxaa lagu dharbaaxay baa la odhanaya.
Waa run.
Laakiinse meelaha hadda waxaad maqlaysaa waa la iska afduubtay, waa la iska xidhay, kaale aad marka halkiinan meel dhaantaa ma jirto.
Halkan meel dhaantaa ma jirto.
Yaa wallaahi bilaahi, adduunyada nin noolow maxaa aragtay kule wax kasta waad arkaysaa niyo.
Alla waa Maxamed, Maxamed.
Allah xabiibi.
Fiican tahay?
Raxays.
Alxamdulillah, si wanaagsan.
Xabiibi, wallahi dhigi maasha Allah.
Waran.
Xabiibi, wallahi fiicnay. Xageed ka soo daaday, waad habsatay.
Nimca lagu jiraa. Waxaan kugu uriyey waa soo duulayay anu wax islaa inuu baarashid la socdeed moodis, wax islaa inankii Maxamed Caddi warbu ku gaadhay.
Jacaylkaagii. Ah, xabiibi, see tahay? Bal yara fadhiisa xabiibi, iska ilaali.
Iska fadhiisanayaa.
Ha xabiibi.
Haye.
Xabiibi, maanta tadhacda haddaan kaaga warramo, wallahi waad yaabaysaa.
Haye. War badi
Anoo soo socdo, garanaysaa, maraya xaggan dhow hoteelka ayaa waxaa ii timi inan baa ii yeedho, kabacdi igu tiraaday kaalay walaalo. Waan tago, waan iswareysanoo, kabacdeen markaan yar iswareysanay waxay ku tiraaday xidhiir ma leedaho? Haa walaal, waan leeyaho. Kabacdeen walaal, anigu Greece baan ka imay, ka war haddaan ku qaado walaal, hawshaada dhameeyo, haddii ka waran walaal aan dhac iyo dhac.
Taas soo shaqo tagtee.
Waa yaabay, laakiin xabiibi waxaa ku sameeyey dee Ilaahay baa yaab ku geliya.
Haye, cashar badan.
Waxaan ku yidhi de xabiibi iga raalla walaal, jaanisna kumaayo, laakiin waqti xaadarkiina badan soconaa, waqti badan xidhiir naga dhexeeyey. Kabacdeen jacaylkaygii iyo maxay jacaylkaygiina waan kan gugaana, ma garanaysaa?
Markaan anaa Yurub la iga soo xaadhay in aniga iga qaadi doonaysay wax kale ma imanay.
Xabiib, miyaad waaranta?
Daba intii yarada sugaysay ayaabay kugu timi meeshii aan ku balansanay.
Haa xabiibi.
Dee imika waxay noqonaysaa inaan kaa ilaaliyo meelaan ku balansanahay. Bal ii waran, ii waran.
Xabiibi, waxay igu tiri dee wallahi dheg iyo dheg, maxay xabiibi?
Wallahi nimcaan hayaa.
Alxamdulillah xabiibi, maanta dee Waxaan kugu yeedhay, ma garanaysaa?
joogaayo.
Maanta xabiibi wax yar hawl yar baan ku wadiiday xabiibi. Gifti waxaan ku yidhi wax yar kadiisa sidii shalay, ma garanaysaa?
Ma kadis kaladii wadaa? Salo kadiskaas ma kadis weyn ba?
Yaa wallahi Kadis wey xabiibi, aad macaan weliba.
Kadiska. Haye, oo maxaa ku helana?
Yaa.
Maxaa kugu dhacay?
Xabiibi, dee maana jeclayn, minaan jeclayn.
Bisinkeef saligo hay, maxaa dhulka ku weyn?
Dee xabiibi, maanaan ka jeclayn, jacaylkaaga dartii baan xabiibi.
Damay jacaylkayga dartii waa u samayn kartaa. Waxaa inankii dhammaay taagnaa, bal maxaa fadhiisiyey?
Mayda xabiibi, waxaan waa jacayl iyo muxubi wey.
Walle.
Haa wallahi.
Jacaylkii muxubada waa runtaa.
Xabiibi.
Allah.
Surprise ma xabiibi xadhi.
So beautiful, al qurux badanaa, masha Allah.
Xabiibi, adaan kugu talagalay xabiibi.
Dakhar, maasha Allah.
Maadaama xabiibi in badan wada soconay, xiriirkeena xabiibi waqti badan iyo xabiibi dhib kasta soo maray.
Maasha Allah, faraxsanahay ilaa xad.
Waxaan doonayaa xabiibi inaan wax kasta soo gebagabeeyo xabiibi macaan, aynu arooskeena xabiibi macaan dhigano xabiibi.
Allah, so beautiful.
Xabiibi Xabiibi, adaan kugu talagalay xabiibi macaan.
So beautiful, qurux badanaa yaa.
Adaan macaan kugu talagalay maadaama xabiibi badan soo wada soconay.
Haye.
Xabiibi macaan, waxaan ugu talagalay inaan arooskeeniina kadis kaaga dhigaan xabiibi, degdeg kaga dhigan xabiibi macaan. Ayna xabiibi macaan, yaa maxaa dhacay xabiibi?
Wallahi.
Yaa hee xabiibi, waxay sheegtay maxaa ku bedelay xabiibi, dareenkaaga maxaa beddelay?
Wallahi qaali.
Minaan isjeclayn, minaan waqti badan xabiibi soo wada qaadan xabiibi?
Waa Runtaa.
Maxaa dhacay xabiibi? What's wrong? Maxaa khaldan xabiibi? Ii sheeg dee.
Waa runtaa qaali Maxamede, wallaahi guurkaas kuma tala jiro.
Maxaa tiri xabiibi? Ma kaa dhabaadir waxaad leedahay? Run ii sheeg, madaxa xanuujinay.
Haa, way iga dhab.
Xabiibi, ma kaa dhabaadir waxaad leedahay? Run ii sheeg, madaxa xanuujinay.
Haa, way iga dhab.
Tulaaye balka waran rajada waxaan kugu dhiga lahaa mustaqbalka fariga lagu soo iibiyey nolol biga lahaa. Adeer xabiibigana hantida iyo balaayadii la daba cararayaan iska raacaya. Maxaan sameeya anigu? Wax sameeya garan maayo. Maxamedna waan jeclaa.
Ilaahay ceebteeda astur adduunyada intaad joogto, haddaanad ilaad ceebowdo adduunyada kama tegsid baan maqli jira.
Yaa maxaa jira dii? Maxaa dhiba jira?
Naagtana saan lagu sheega.
Naag xilligaa soconaysa ilaa wax walba way la kulmaysaa. Maxaa ku dhacay?
Meeni waxba ma igu dheyne. Waxaan ku idhi
Sheeg wixii dhacay dee, maxaa khaldan? Joog baan ku uri, joog baan ku uri, joog baan ku uri. Iminkaad calaa la soo gashay, waad murugaysan tahay. Waxii sheegtay, maxaa jira?
Inanta iyadoo tay iyadoo xanuunsanaysaa inuu nimid beryahan.
Ya.
Inanta iyadoo xanuunsan samaynaanu iman maalmahan.
Waan gartay.
Samaad ogeyn?
Maya, xanuunka dee waad ii sheegtay, waan dareemayey, laakiin wax dhacay baanad ii sheegin dii. Xanuunka dee dhakhtaruungee waa ilmaha yara karaacay kasoo bartay fadhi xun baaye.
Dhakhtarkii geeye. Dhakhtarkii wuxuu ii sheegay wala Ilaahay na astur hadaamina waaxid.
Muxuu kuu sheegaa? Maxaa lagu asturaa? Ma carruurta waa xanuustaa, ma ilmaha yare xanuustay baad leedahay Ilaahu na astur. Soo baardee, waa daweynanaa. Maxaa dhiba jira? Waxba ma lehee, adduunyada wax waliba waa ka dhacaane.
Gurigaa soo gara waay xataa markaa soo socday hadda.
Haye, waxa Adduunyada wax waliba waa ka dhacaane, waa qofku waaba dhintaaye. Dee waxa dhacay sheeg, waxaanad ka wareegaalinaysaa waa maxay?
Wala wax laga wareegeystana ma.
Dee sheeg gacaliso, maxaa dhacay? Ii waran.
Waxaan ku uri inantii
Hay, waxa hay macaanayn noo hayga dhigan casiisii.
Dhakhtarkii wuxuu igu yiri isdejiyo dee qaylin xilli dambe xaafadaha la maqlaye 12-kii.
Adaa nagu soo
Dhakhtarkii wuxuu igu yiri inantu uur bay leedahay.
Yaa.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.